Waxaa maanta hoolka Jaamacadda Bariga Afrika lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay ardayda iyagu sanadkani kusoo biiray Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladan soo dhoweynta oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda ayaa waxaa ugu horreynba goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Bariga Afrika u tahay maalin weyn. Waxay soo dhoweynaysaa ardadii jaamacadda sanad kusoo biirtay. Hadafka ugu weynna waxa weeye inaanu idiin sheegno inaad tihiin muhiim u tihiin Jaamacadda Bariga Africa. Soo dhoweyntan waxay dareensiinaysaa biiritaanka nagu soo biirteen inuu jaamacadda u yahay wax weyn. Waxaan leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad cilmiga iyo aqoonta Jaamacadda Bariga Africa dhex taalla aad ka faa'iidaysan doontaan.
Da'yarta, ardayda cusub, waxaan idinku soo dhowaynaynaa marka koowaadba gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Huna waa Sharqi Afriqiya, waa jaamacaddii Bariga Afrika, waa hooyadii jaamacadaha, waa hoygii aqoonta, waa hoygii hal abuurka, waa hoygii kobcinta da'yarta wey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo doorateen, doorashadiinnuna ay tahay doorasho munaasaba. Waxaan rabaa inaan idiin ishaaro inaad tihiin brofesoradii jaamacaddan ka shaqayn lahaa, inaad tihiin berri jiilka iman doona kuwii waxbari lahaa, jiilka berri iman doona kuwii daweyn lahaa, jiilka berri iman doona kuwii maamuli lahaa. Aqoonta iyo waxaana wax lagu gaaraa ikhtiyaarka fiican ee marka koowaad la doorto hoyga munaasibka u ah.
Hormuudka kuliyadda cilmiga caafimaadka ayaa hadallo kooban halkaasi ardayda uga soo jeediyey.
Jaamacaddan waxay si qalbi furana maanta oo Isniin ay u soo dhoweynaysaa simisterada koowaad ee dhammaan kuliyadda, maxaan ku rahaa, Jaamacadda Bariga Afrika. Waxay ka kooban tahay ilaa 10 kuliyadood. Headquarterka oo halkaana hal jaamacad baynu dhahaynaa, Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, waana headquarterkii, laakiin waxaa jira toddoba farac oo kale oo toddoba magaalo oo kale oo Jaamacadda Bariga Afrika. Qardho ma la bilaabo? Sideed bay noqonaysaa marka. Xamarna waa la sii sheegaya, Xamarna waa laga furayaa bale Jaamacadda Bariga Afrika. Marka sagaal farac bay noqonaysaa. Intaasba kuliyadahan oo kalea ka jira, ha loo kala badbato meelaha kale medicinku ma leh, laakiin health science-kii oo clinical officerskii iyo nursekii iyo maaragtay midwiferygii waa ka jiraan. Xataa Baran baa laga furay, hadda laga furayaa, soo ma? Okay. Intaasoo kuliyadood iyo intaasoo faraac Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka wada socda soo dhoweyntii simisterka koowaad. Marka aan ahaado kuliyadda caafimaadka iyo health science-ka, laakiin waxaan ku hadlayaa codkii hurmuudyada dhammaan. Waxaan leeyahay ardada soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hal wax dhahdo xilka hormuudka. Ardayow, waad cusub tahay ee hormuudkan la sheegayo horta maxaad ka filaysaa? Muxuu xilka uu ku hayaa yahay isagu? Kuliyaddu waxay ka kooban tahay oo customer u ah oo aasaas u ah oo ah dee waxa ay kuliyaddan ku taagan tahay. Kuliyadahan ka hadlaya waa arday, waa idinka. Customerkii kuliyaddu waa idinka. Wuxuu kaloo ka kooban tahay macallimiintii iyo maamulkii dee kuliyadda. Hormuudku dee macallimiintana waa ka mid yahay, laakiin maamulkii buu hayaa. Wuxuu leeyahay xoghayn, wuxuu leeyahay macallimiin shaqada haysa. Marka xilka uu idiin hayaa waxa weeyaan inuu idiin ilaaliyo, idiin kontaroolo, idinla socdo nidaamka waxbarasho ee aad ku soo doorateen Jaamacadda Bariga Afrika, semester one ilaa iyo aad ka qalin jabinayso, inay sidii la rabay kuugu baxay, in saacadihii la rabay aad qaadatay, in practicekii la rabay aad heshay, in macallinkan uu la xisaabtamo adiga iyo macallimiinta. Hormuudkan wuxuu ku badan yahay oo isha ku haya oo la xisaabtamaya waa macallimiinta.
Sanad waliba Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo dhoweyn caynkan oo kale ah u samaysa ardayda ku soo biirta jaamacadda.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.